Adduunka joogta waa caalamka. Safar baynu gelaynaa insha Allahu tacaala. Safarka waxaan tegaynaa hadda waddadan saaranahay, waxaan tegaynaa ilaa iyo xaggan uga horeysaa koonfur baynu uga baxaynaa magaalada Hargeysa. Taqriiban 42 kilomitir ama 45 kilomitir meel ah ayaan tegaynaa. Ina mariya saaxiib yaal, socod wanaagsan. Kolley waxaa kumaysaa. Aad baan idin salaamay saaxiibayaal meel kastoo adduunka joogta. Waa anigoo Caalin ah, channelka Daadsan oo Caalin Aviasna. Marka waxaan idin duubaynaa muuqaalkan oo aan ugu talagalnay in kasoo duubno banka Qoolcaday oo lagu qorsheynayo in la sameeyo seero, isla markaana aan rajeynayo in maalmaha soo socota laga dhigi doono seero sida seerayaasha kale ee dalku yaalla. Markaa la socod wanaagsan. Nabaday daawadayaal meel kastoo aad joogtaan adduunka, waa anigiyo Caalin ah. Waxa aan ku raranahay alaab fara badan. Mar walba bidixna le, xagga bidix waxaad arkaysaa saaxiib yaal, waxaasoo alaabi waxa weeyaan qaadi kar lahaayba way igu batay, alaabta igu badatay. Kabtu kama saaraa baalkan qurux badan leh aan dhabarka tuunka ku sito. Waxa ii sameeyey nin Hadhiyo la idhaahdo oo madaxa wuxuu igu sameeyey dawaarle farsamo yaqaan tegey. Waxyaabaha aan u baahdo kale inaan samaysto isaga ayaan ka samaystaa. Waxyaaba badan oo aan isaga ka samaystana waa idinla wadaagi doonaa haddoo la idhaahdo. Haddii aad u baahataan maxay tahay in farsamooyinkaas sidaa quruxda badan wax laidinku dawaariyo, ninkaas u geysta. Ma aha wax maxay tahay xayeysiis ma aha, laakiin bal ka waran, wuxuu ii sameeyey taandhadii iyo furaashkii aan midba gacan ku qaadan jiray, hal mid iigu sameeyey. Keliya waxaan ka bedelayaa sidaha oo dhinacaan kaga samayn doona insha Allahu tacaala, si aan sida tripodkayga ama sida boorsado kale u qaato. Waxaan usoo baxnay xaggan iyo bankii Qolcaday. Hadda waxaan joognaa banka laftigiisa baan joognaa. Sidaad arkaysaa saaxiibayaal, boorsadeeda ma dhabarku sitaa, waxaan sitaa tegi kamaradeeda xagga hore iga laalaada, kanoo alaabtii aan goglinayay. Waxaan u talagalnay inaanan cunto culus karsanin. Waxyaabaha kale ee aan ugu talagalnay waxa weeye inaan cunto yaroo fudud, waayo calooshaan soo nasino intaad magaalada joogto ama meelaha kale aad joogto, waxa weeyaan wax badan baad cunaysaa. Marka waxaan doorbidaya insha Allahu tacaala in muuqaal yaroo aad u qurux badan idinka soo duubi doono bankan oo welibana aan ogahay macluumaad fara badan badan ka hayo. Waa goobtan aan taaganay, waa arooskii aroos miyiga ahaa dhowr sano ka hor, 2 sano ka hor meelaha idiin soo duubay markaan bilowga ahaa. Kaasuu naga beegay gurigii maan garaacin ninkii arooska ahaa. Shalayto ayuu guri waa reer dhimad raacid xaggii baan tegayaa reerkii. Waxaan ka fikirayaa markaa in aan isagii garaaco oon idhaahdo war waxaan ag joognaa meelahaas agaarkaaga, iyo in aan sidaas iskaga dayno caawa halkaan alaabteeda dhigano, maadaama aanan cidba waxba uga baahnaynoo halkaan rabna iska seexano caawa. Halkaa adhiyo badan baan naga soo kusoo dhaafnay, dhankaa geel fara badan baa daaqaya, xaggaa horena waxaan kusoo dhaafnay lo ala lo'da maxaa la yidhi biyo oon dul dhex dul taagno meel halkaa balligay ka cabaysay. Inamariya saaxiib yaal, haddaa la idhaahdo muuqaalkan waa meel aan aad u jeclahay meeshan, welibana sidaan ogahay haddii laga sii faa'iideyn lahaana waxay noqon lahayd wax kale noqon lahayd. Kulle waraysi waa isu ka dambeeya hadduu la dhahdo, waxa weeyaan wax badan baan is wareysananaa. 24 saacadood baan ka joogaynaa, berrito xilligan baan ka tegaynaa. Hadday suurtagal noqoto tuulooyinka dhexe meelo badan oo qurux badan aan soo dhaaftay galabta ayaan insha Allahu tacaala degi doonaa, waan habeen dambena ku dhexi doonaa. Hadday suurtagal noqoto habeen saddexaad. Shimbirta maxaa la dhahaa? Ma maqlaysaa horta? Mikrofoonka intaan la soo baxayaan ka wahsaday. Saasoo kale waxa weeyaan bilaa mikrofoon baan ku duubayaa, maadaama si socodkeenu ahaanay wax yara gaaban. Namariya saaxiib ah.
Dugsiga raacaynaa halkan. Halkan waa goob aan idinka duubay marsii horreysay aroos reemi oon duuba kii ugu dambeeyey. Waxay u dhaxaysaa Salaxley iyo Qool Caday, islamarkaa waxay u dhowdahay Salaxley. Waxaa lagu qiyaasaa inay jirto 7 ilaa 10 kilomitir waxa u dhexeeya, halka maxay dhanka kalena ay u durugsan tahay, banku u durugsan yahay. Goobta ma rabna caawa inaan u hooyano, insha Allahu tacaala. Meel dugsoon ayaan raadsanaa maadaamay bankii tahay, isla markaana waxaan raadsanaa bal meelo geedad ka yara baxeen oo taandhooyinka aan ka taagano, isla markaana aan u hooyano. Waxaan rajeynayaa in muuqaalkan aad ka heli doontid. Inoo like garee videoga si dad badan u gaadho. Waxaa hadda uun waxaa dhacday cadceeddii, isla markaana koofiyadda dhinaceeda jir maxaan ka xidhanay, bidaartan isla ku qariye way iga fashilantay, laakiin bidaartan yar baan qariyaa. Saaxiib yaal, sidaad arkaysaan cadceeddii imika bay dhacday. Waxaa weeyaan salaaddii maqrib baan diyaar garoobinaa. Kolley musaafiriin baan noo israacsanaa cishaayii maqrib. Halkan aan joognay imaka waxa weeyaan meesha aad arkaysaan waa kaa ninkii Xasan taandhadiisii uu taagtay, halkaasuu ka taagay. Anna waxaan furfuraya imaka taandhadeeda, waa halkan taalla. Halkan waxaa naga maraya adduunkii Ilaahay oo geela baa naga maraya. Berigii hore waxaan odhan jiray, dhalinyarta way odhan jirtay, marka dad badan baa meesha maraya la tilmaamaya. Xasan, markaad leedahay dad badan baa halkan maraya ama dadkii ugu badnaayee meeshaa mara markaad aragto, maxaad odhan jirtay? Hargeysa oo dhan baa meeshaa maraysa waan odhan jiray berigii hore. Deed waxaa dhacday markaan jaamacadda qabanay baan odhan jiray Hargeysa oo dhan baa maxay meesha maraysa. Ay dadkuna leeyabi jireen Hargeysa oo dhan, dadkan Hargeysa ka iman. Markaa saaxiibayaal, Hargeysa oo geela baa halkan maraysa. Waxaa weeyaan geelu Ilaah nagu soo beeg. Xaggaasay taagan yihiin. Kolley meelaha bay xeradooda ku taalaaba laga yaabaa. Xaggan geel kalaa naga maray, adhiya harare naga wadaaranaya. Marka insha Allahu tacaala imika bacayadii dhacday muuqaaladeenii iminkan bilaabana. Saaxiibayaal, waxyaabaha kale ee aanan ka fikirin waxaa ka mid ah wax xaaba ah soo manaan qaadan. Kaymaha soo dhex maraynay in xaaba soo qaadanay ahayd. Banka manaan ka fikirin xaabaa waayeysaan. Inaan hiil shidano mooyaane wax kale oo dab ah oo la shidan karo xaaba ma hayno. Dhir baa ku taalla, laakiin dhirta maxay in la jaro maaha. Dhirtan oo kale in la jaro maaha. Saas oo kale waa aragtaan banki waa kaa. Geedkan yarba geedka ma isfuri kari weyde. Anigoo ninkii maxay aan ka soo tashay dawaarka ayaa sidaa u guntay, markhaati baan ka dhigayaa. Xasan waan kaa furi kari waayey, inaan jaro noqon sameeya. Wallahi isagaan ku celina, kii baan ku celina, waxaan odhanayaa wixii aad noo hagaajisay.
Maxay kula Aynoo dambaysay.
Wixii aad degada degada Ayukaadi waxaan ku odhanaa wixii aad noo hagaajisay quruxda badnaa waxa xumeeyey xadhgaa aad guntay.
Celintiisa inoo dambaysay.
War suryo samee baan ku dhow iga diiday. Arkeen suryo samee baan ku dhow iga diiday. Tabakaasee bal hajar hajar.
Aryaa, geelu saaxiib halkay gelayaan? Xerada geelu waa halkee? Xerada geelu waa halkee? Intee laga buu jiraa? Ma soo caanan doontaa goordhow? Geel ayaa leh. Geel waa geelaygii haddaa. Loodii faraha badnayd ee halkan geli jirtay halkay gelaysaa? Halkay gashaa? Maytan maaha mid fara badnayd oo loo badno meelaha geli jirtay. Wallaahi caanamalee geel ma irmaanyey? Yaa meel la iibgeeya caanaha mise idinkaa cabaya? Haddaa idin maadna saaxiiba ilaa goorma la maalaya imsada? Bes waa idin iman hadduu alaa saaxiibay dhe. Tilmaan halkee weyn, halkee xeradu halkee? Halkaa oo dayra ood ma hade waxaas ma ood baa? Geedkaa maarta imika geelu og ma? Haa. Halka yara cada xaggaa. Waxaa yara nirga yara joogaan, ha nirgu socon. Haa, ma waa sax, waan imanaya saaxiib insha Allah. Maxaa magacaaga muxuu ahaa? Barasho wanaagsan saaxiib Ridwaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiib, waan salaamaya. Imankaan kacay. Aad baan salaam saaxiibayaal. Marka insha Allah tacaala maanta halkaad ka soo kacnay waa aragtaan soo maaha? Xaggaasaan soo kacnay waa Salaxley gaarkeeda ama waa Qool Caday iyo Salaxley dhexdooda. Isla markaana waxay noqonaysaa, haddaan si kale ku tilmaamo, waxay noqonaysaa maxay waa bankii Qool Caday. Subax wanaagsan baan leeyahay saaxiibayaal. Alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda ma amaatana wa ilayhi nushuur. Aad baan jeclaysanaya insha Allahu tacaala inaan sii wareysano. Ina Marya waa magaaladan gelaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu saaxiib yaal, salaam meel kasta aad joogtaan. Halkan baan kasoo toosnay waa bankii Qoolcaday, isla markaana taandhooyinkayga waa kan, ninkan saaxiibkana taandhadan leh, taydina waa tan. Saasoo kale waxaan rajeynaynaa maanta insha Allah tacaala inaan idin duubi doono muuqaalada qurux badan. Muuqaalka halkan ka duubi doono waxaa kaloo raaci doona, hadduu Ilaahay suurtageliyo, safar kale oo lug ah, maadaama aanu Salaxley kabaabigeeda degannahay maka hadda joogno, isla markaana magaalo yaroo kale xagga naga xigta waa Riigii baan malaynaya hore mise waa magaalo kale, dadkan weydiin doona hadduu Ilaahay suurtageliyo. Aad baan idin salaamina saaxiibayaal, la socod wanaagsan. Waxaan doonayaa oo kale bal anuu muuqaalka markaan duubayo intaan iminkaan qorsheeyey mooyaane, si socodkeenna waxaan u rabaa inaan xaggaa iyo Qool Caday u kacno, ama waxaaba rabaaba inaan xaggaa iyo Salaxley u kacno, labadaba waa isku mid. Sababta aan dooranaya waxa weeyaan kullaba gaadhiga waxaan ka soo raaci doonaa ama Salaxley ama Qool Caday. Marka socodkaa aan sii soconaan rabnaa dhul badan sii sahamino, sii daawano, aadna la aragtaan. Saasoo kale saaxiibayaal, banku wuxuu maxay aad ugu baahan yahay in qaybtii seeraha seerihiisii laga dhigo. Fikir ahaan saasaan qabaa, sababtu waxaa in dad badan baa u aayaya xilliga abaarta ay noqoto. Fikraddaasna waa fikrad aan rabo in dadka maxay la qanciyo marka hore intaan hawsha la bilaabin. Haddii ay noqoto seerayaasha kale ee dalka ku yaalla, welibana ka weyne maxay marka laga yimaado kan yar ee ku yaalla maxay Qalloocato ayaa tusaale ah. Muuqaal hore aan kasoo duubay siduu ahaan jiray, siduu imka yahay. Waxaan leeyahay ina Marya, haya bina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan. Waa anigoo Caalan sanadaasan oo Caalan Abyan. Maanta waxa weeyaan laxoox, laxo carbeed iyo caagadeeda biyo ah iyo midha tuunada ah. Intaasaan maxay rabaa maanta inaan isku subaxa hore cuno. Waxyaabaha kale ee aan rabay inaan maxay samaysano, shaahi buu ahaa, sonkortii iyo shaahi madow halkaasay ku jiraan, laakiin mushkiladdu waxay ka dhacday xaabo xaabo. Marka intan baynu cunaynaa, la socod wanaagsan. Inta yar markaan cunno waxaan samaynaa insha Allahu tacaala in maalmaha qaarkood caloosha la nasiibo fiican, soo maha?
Laxooda faraha badan leh ma cunayo. Qayb Xasan baa le. Xasan tirada waa ku darsaday. Nin baa shalayta wuxuu yidhi, mataqaanaa, maalin dhaweytaanoo muuqaal duubaya ayaa talow meel baa laxo baana la siiyey tolkeedniyo laxoodii baan deedna cunay. Ku leeyahy, wareedha caalinow, 10 canjeeraa baad xaraysay buu yidhi.
Sidii uu ku darsaday.
Dee may comments buu soo qoray. Marka waxa weeyaan saaxiib, maxay waxii
Tirada qofka saaran commentiga ku soo qoro.
Maxay waa su'aaltaasna.
Inta xabad xooda ka cunto.
Ha. Ama Beryaha laxooda ma cunin.
Canjeerada.
Maalinta miyi taga maaragtay ayaan cun, maalintaasaan cunaa.
Inta canjeerada inta xabad ka cuntaan.
Ha.
Commentiga ku soo qoro kule.
Xagga hoose kusoo qora.
Koley
Xasan waan kusoo mention garanaya hadduu la dhahdo muuqaalkan.
Koley qaar baa koley waxay odhanayaan, mataqaanaa, iyagoo sideed xabo, toddoba xabo ka jara madaxa ayay laba xabo odhanayaan, laba xabaan cunaa.
Adu maxaad u kashifaysaa? Ha idhahdaan.
Naga ilaaliya ku dhaxaa. Anagu afar afar xabaan cunanaa, mee saddex xabo, saddex xabo ma tirinaa dadka.
Waan tirinna.
Saddex xabo anagu cunaynaa, saaxiibayaal.
Afar xabo weeyaan. Afarta xabo waxaan kala baxaynaa laba iyo laba.
Midda kale saaxiib, hal waxa la soo siiyey adag dee.
Soo ma?
Ilaahay bayna dilayay.
Baashan waxa weeyaan laxoodii Ma khubus loo taqaanaa?
Khubus baan ugu aqaanaa, khubus.
Tus bal saa qabade. Tiisaan la sii cunaya dee, xaggan qaba. Haa, tiisaan la sii cunaya. Bismillah. Qaar ba dhowr bixeeda wax ku cunaysa hadda waa midig mise kamarda ma wareejisa dadka gacmahooda aniga.
Waa bidix baa ku cunaysaa. Waa soo qarxinaya marka la yeelayo wareeg gaarigaas, gaarigii caanaha
Kee ka taagnaa? Reer kii reerka waay areera macaana markaad maxay meel miyiga joogtid.
Safarka asliyan cuntada ku macaanaataa.
Ya.
Safarka asliyan ba cuntada ku macaanaataa.
Soo ma?
Dama lagu gaajoodaa.
Waa run.
Adoo gaajoonayo imika wax cunayba, hadda imika gaajoonaysa.
Waa run.
Halkan aynu fadhinaana waxay ka sii xigtaa leydh leydh waa lagu gaajoodaa, leydh meesha leydh badan.
Soo ma? Wala walaa.
Socodna inoo yaala aynu tegayno ilaa Qol Caday ama ilaa iyo
Dhinaca Qolcadan ku
dhinacaasa qurux badan.
Dhinacaasa qurux badan.
Dhinacaasaan baan ku gaadhnay.
Bismillah. Ittafaqna wala ma saaxiib, waxaan sameynaa furfuraynaa baalkan baan cunaynaa. Bilow bilow wanaagsan. Suma bismillah dhaha, soo dhawaada. Sababta aan maxay u leeyahay inaad biyahaaga iska cabtid, midh yaroo tuunaa iyo midh roodhi ama midh laxooxaad ku cuntid, waxa weeyaan mararka qaarkood waxay way fiican tahay. Qaar baa odhanaya, war muxuu cuni jiray talow? Qaar baa odhanaya, midh tuna iyo laba laxoox hadduu isku cuno, muxuu cuni jiray talow? Bal maxaa u malaynaysaa idinku? Waan salaamaya saaxiibaya. Muuqaalka maxay tahay, inta badan cuntada xoogga ma saaro, waxaan xoogga saaraa waxa la dhahdo deegaankan sii marayna iyo waxaan duubaya kale. Haddii aad jeclaan lahayd meelaha markaan hudheelada tago cuntooyinka aan ka cuno kale, matalan in feedback iyo cuntada iyo aad aragtaan, iyo in hoteelada aan degno kale, sida hoteelkan dabiiciga ah, rabbaaniga, hoteelkan cidladan iska degnay oo kale iyo kuwa magaalada labadaba, haddaad jeclaan lahayd nala soo wadaaga. Hal nin baan weli usii ballan qaadaya oo dhowr jeer igu soo celceliyey, Tog Dheer, Burco, hodheelada ku yaala. Beryaha Burco maan tegin, laakiin insha Allahu tacaala markaan tagna idin soo duubayna haddoo la dhahdo. Aad ba mahadsantiin, la socod wanaagsan saaxiibayaal. Aad ba asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Teendhadan baa anigu seexan doonaa haddii Ilaahay caawo. Ninkaan saaxiibadana kamarada hayana teendhadan buu seexan doonaa. Magaalada hurdadii magaalada naga xumaatay, halkaan ku suganayna waa
Aad baan salaamay saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Waanu alaabteeda baan xidhanay. Marka waxaan is leenahay maadaama aad ka guura halkan, isla markaa adhiyadii lama soo daynin, waxaan rabnay idin soo duubnaa adhiyada marka la soo daayo. Saasoo kale waxaan rabnay marka geelasha iyo lo'da iyo waxa la sii daayo. Suurtagal may noqonin. Waxaan doorbidayaa insha Allahu tacaala muuqaalkeenan markaan kusoo gabagabeeyo muuqaalkeena safarka iyo waxaan kusoo arki doonaa xaggaasna aan idiin sii duubo haddoo la idhaahdo. Bal marka waxaan leenahay la socod wanaagsan. Aad baa mahadsantihiin saaxiibayaal. Koofiyadda walaad salaamay saaxiibayaal, aad baa mahadsantihiin. Muuqaalka kalena waxaan ka bilaaban doonaa si socodkeena marka socona insha Allah.